Mar kasto Ilaahw xaasidka shartiisaan kaa magangelayaa inaad tidhaahdo. Waxaa qiso lagu wariyey Ibliis, duqi Ibliis ah baa soo kacay baa la yidhi. Ataa baaba Fircawn buu soo istaagay maalin. Odaygii Fircawn ahaa ee malcuunka ahaa ilaahnimada sheeganayey albaabkiisii buu soo istaagay. Faqaracahu, markaasuu soo kawiyey. Faqaala Fircawn baa wuxuu yidhi: "Man haada? Waa kuwa ninka albaabka garaacay?" Faqaala wuxuu yidhi Ibliisu, Ibliis wuxuu yidhi: "Ana, war aniga weeye, waa aniga, waa anigii, yani ninkii Ibliis ahaa weeye. Walow kunta ilaahan, ilaah haddaad tahay, maa jahiltanii, igamaada jaahil noqoteen. Ilaahnimaad sheeganaysaa, ninka albaabkaaga soo garaacayna waa kuma baad leedahay." Waay, saasuu leeyay. Ay Fircoon ilaah baan ahay buu leeyay, ninka albaabka xagga ka taagan oo garaacayana ma ogi. Marxaba. Haddii walow kunta ilaahan, ilaah haddaad tahay dhab dhab ah, maa jahiltanii, waa kuma imaada dhahdeen buu, imaada dhahdeen, igamaada jaahil noqotay. Faqaala Fircoon baa lahu, Ibliis wuxuu u yidhi: "Udkhul, soo gal, yaa malcuun, barakabeelaa tahay, soo gal. Aduu khayr ma lihida, lacnad baa kugu dhacday, wax walbana waad og tahay, soo gal." Falamaa dakhala calayhi, markuu soo galay, way is og yihiina dee mid walbaba waa khaa'ine. Qaala lahu, wuxuu u yidhi Fircoon baa wuxuu u yidhi: "Atacrifu, ma og tahay Ibliisow, ma garanaysaa, mabaad og tahay oo ardada korkeeda ku og tahay, calaa dahri alardi axadan sharan minka wa minii, aniga adiga wax naga shar badan ardada korkeeda ma ku og? Anigu ilaahnimaan sheegtay oo baraka ma lihi, adigana amarka Ilaahay baa diidday, sujuudi baa diidday oo lacnad baa kugu dhacday. Labadeenna wax naga shar badan mabaad garanaysaa?" Qaala wuxuu yidhi: "Bala, labadaa annagoo mid nin naga sii daran baan anu garanaya." Qaala wuxuu yidhi: "Man huwa?" Fircoon wuxuu yidhi: "Oo waa kuwa ninka labadaana naga daran?" Qaala wuxuu yidhi: "Alxaasidu, xaasid baa naga daran labadeenna." Marxaban, xaasid baa naga daranoo wa bilxasadi, bisababi alxasdi, xasadka sababtiisa yaan waqactu fii hadihi almixna. Aniga mixnadan waxa igu ridda arkaysa oo lacnadda aan u mutaystay waa xasadnimo un, waa xasadnimo. Maxaa yeelay Nebi Aadam markii malaa'igta Ilaahay uu ku amro yidhaho loo sujuudo, addoonkaas Ilaahay uu ikraamay ee malaa'igta inay u sujuudaan la amray yuu xasday. Markaas wuu xasday. Aya, ina lii waxaa ii sugnaaday buu yidhi sadiiqan, miisaal baan ku siinayaa nin yani inuu xaasid naga sii xun yahay. Nin waxaan lahaa buu yidhi sadiiq ahoo aan saaxiib nahay. Ajaabanii, wuu iyeeli jiray ilaa kulli maa dacawtuhu min ashari, wax alla wixii sharhoo xunoo samee aan idhaahdo wuu samaynaya. Saaxiib baanu ahayno, xumaantaan ugu yeera hadda Ibliis wax kaluu kugu yeera dala saaxiibto sharun buu kugu yeeri, wax alla wixii sharoon ugu yeeraba waa yani waa yaajibaya. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi: "Qad wajaba calaya, dushayda waxaa ku waajibay xaquka, xaqaagi, xaq baad igu yeelatay dee, ee fas'al minii alxaaja, maanta dan wax i warso, i weydiiso. Niyahow, yacni nin waxaa tahay baariyahoo aad sadiiqay rafiiqaygii ah, wax alla waxaan ku farana waad yeeshaa, xaq baad igu yeelatay, saaxiibnimada run aad ka run sheegtaye, maanta wax i su'aalo, aye dan i warso maanta aan kuu yeelo." Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: "Yaa Ibliisu, Ibliisow, inna lijaarii, ninka aniga deriskayga ah, baqaratan baa u sugnaaday, sac buu leeyahay, ee fa amita, halkaa saca ka dil. Nin deriskayga ahaa sac lehe, waa xaasida, fiir bal xaasidada, nin hal sac lagu quuri lahay iga ka dil buu yidhi, saca ka dil." Faqultu waxaan idhi buu yidhi: "Laa quwata lii calaa daalika, war saca Ilaahay baa dili kara, anuu ma dili karee, awood ooma haya kaas. Laakiin yacni uriiddu, waxaan doonayaa, an ucdiika, inaan ku siiyo 10 baqaraatin makaanaha. Ninkaas intaan halka saca ka dili lahaa ma dili karee, 10 saco adiga aan ku siiyo." Ayahay. Faqaala wuxuu yidhi: "Laa uriidu, ma doonayo, ilaa halaakaha, ninkaa in saca laga dila ma ogiy, 100 sacaadna xataa ma qaadana." Bal fiir xasadnimadiis. Ay ninkan dariskiisa in saca laga dilo maxaa faa'iido ugu jirto? 10 lo qaadaa la leeyahay, wuxuu leeyahay ma rabo. Waaya, ma rabo buu yidhi, ilaa saca in la dilo waxaanaynu anfacayo, laa uriidu ilaa halaakaha. Facalimtu, waxaan ogaaday, ana alxaasida sharun minii wa minka, aniga adigaba inuu naga sii sharbaday. Maxaa yeelay ninkaan dariska halkiisa saca u daayo, anu maba dili kara, iska daayo, 10 sac qaadaan ka lahay buu. Wuxuu ka xun yahay ninkaa halka saca uu leey uu ka xun yahay, kaasaa naga sii shar badan, saasuu yidhi wey. Wa min alxikma, xikmad waxaa ku sugnaatay, alxasuud laa yasuudu abada, ninka xaasidka ah weligii madax ma noqonayo. Maxaa yeelay yacni wuu xasdayaayo dee nin xaasid ahoo yacni asagu dadka waxbaba aanu ogolayn, asagana Ilaahay yacni madax kama dhigayo, sayid kama dhigayo. Waalbakhiilu, ninka bakhiilka ah, ta'kulu amwaalahu amal yacni Maalyaalkiisa waxaa cunto alcidda, cadowgaa iska cunaya bakiilka maalkiisa. Aaya dadkii munaasabka ku ahaa buu u diidayaa, cadow unbaa cunaya maalkiisa. Huwa alkariimu kariim laa yudaamu abadaa, ninka kariimka ah weligii dhibaato lama kulmo waay, ee laa yaxsulu lahu daymun, wax dhibaata iyo wax mashaqaa weligii nin kariima arki maayo.
لأمتنا تعازينا ودمع في مآقينا وآلام تمزقنا تصبحنا تمسينا
تعازينا مآقينا تمزقنا تصبحنا تمسينا.